Niyad jab ay aanu kala kulanno wasaaraddeedii.
Kuwii gudahaynu arkaynaa sida loo maamulayo. Maxaad u malaynaysaa haddaba kuwa dibadaha u baxaya ee Taiwan tegaya ee Etoobiya tegaya ee duniya kale tegaya? So iyaguna corruption un maaha.
Xasaaka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland cabasho la hortagay 62 ka mid a 127 arday oo sanadkii hore deeq waxbarasho ka helay wasaaradda waxbarashada Somaliland. Ardaydan ayaa sheegay in jaamacaddii u diiday in imtixaanaadka u fadhiistaan, islamarkaasna lagu xidhay inay lacagtii bixiyaan. Ardaydan ayaa ka gows adeegay lacagta ay Jaamacadda Hargeysa ku xidhay, maadaama oo hore ay ugu ballan qaaday in deeq waxbarasho oo bilaasha ay si wada jira u wada siin doonaan wasaaradda waxbarashada Somaliland iyo Jaamacadda Hargeysa. Ardaydan ayaa xusay in imtixaanaadkii loo fadhiisan doono maalinta Sabtida, balse aanay awoodin in lacagtaasi ay iska bixiyaan. Waxaa xusid mudan in ardaydan ay ka kala yimaadeen lixda gobol ee Somaliland.
Wasaaraddeedii iyo wasaaraddeedii markaan institutionkiina maamulayay uu ahaado mid maxay ahaday hoos noo dhiga oo maxay ahaday naga reeba imtixaankii, isagoo markii horena aanaan annagu u iman oo aanan sida uu nagu siiyey isaga ay iskii ahayd, maantana inuu naga reebo imtixaanka sharaftarraanu annagu aragnaa, annagoo dhammaan cidda ku maxay ahaday awood u leh inay maanta ay maxay ahaday hawsheeda faraha la soo galaan waanu soo dhaweynaynaa.
Waxaa nasiib darro ah 125 arday in laga saaray goobtii Somaliland ay qayb ka mid ay ka tageen ardaydii, qaybba sibay kaga tagtay. Iminka waxaanu markii ugu dambeysay ay miisaaniyadda qaranka nooga saaray, siday noo sheegeen wasaaradda waxbarashadu ay nooga saartay 64 arday oo qura. Haddana runtii 62 arday. Haddana iminka waxay sii socotaa in intii iminka aanu halkan isugu nimi keliya tale aanu ku dhammayn, ay jiraan arday mushkilado kale haysata, arday iyagu joos ku dhacay, jahwareer ku jira oo waxayba meelay ka hadlaan iyo si ay noogu yimaadaanba aan fahmi karayn. Waxaa jira arday kale oo dadku bini'aadanka isku mid maaha, intay jaamacadda gelayaan waqtigaa waqtiyada kadib ka kalena ku diyaarsada waxyaabaha nolol maalmoodkooda. Laakiin annagu waxaanu matelaynaa 62-kaa arday ee iminka ku hadhay wasaaradda waxbarashada, ku hadhay jaamacadda ayaanu matelaynaa. Haddii nala odhan lahaa aqoontiina iyo khibraddiinni baa idin reebtay, waanu qaadan lahayn. Haddii nala odhan lahaa waxaa idin reebtay shuruudo kale ama akhlaaqiyan shakhsi ahaantiina saasaa la idinka, waanu qaadan lahayn. Laakiinse nasiib darraa waxa ah madaxweynaha qarankana kolley annagu bolisi ahaan inaan siyaasadda arrimaha gallo ma jeclin, laakiinse haddana madaxweynuhu wuxuu ku khudbadeeyey oo brosiiskan kolley ay dee wasiiradan waa howlfudiyaal ay uga mas-uulahayn qaranka inay hawshan madaxweynaha uga mas-uul noqdo ay fuliyaan wixii bolisigiisa. Annagu waxaanu aragnaa arrinkan inaanu nahay dad muwaadiniin Somaliland xaq u leh, haddana cagajuglayn si kastaba ha ahaatee annaga in naloo ka saarin, annaga xaq baanu u leenahay, in imtixaanaadka nala ka saaro muddadaa yara kooban ee sabtida la bilaabayona xaq uma lihin, mana geyno. Cid kasta oo Somaliland ay khusayso arrinkan waxaan ka codsanaynaa inay nala garab istaagaan.
Abwaan Siciid Maxamuud Gahayr, xogaye ku-xigeenka waxbarashada xisbiga Waddani, Aftax Jaambiir iyo xogayaha arrimaha bulshada ee xisbiga Waddani Maxamed Sidiiq Dhame ayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland ugu baaqay in uu ka dhabeeyo ballanqaadkii uu ardaydaas u qaaday. Waxaanay u ballan qaadeen tallaabo kastoy ku helayaan deeqdii waxbarasho lagu ballan qaaday in ay la garab taagnaan doonaan.
Laakiin anigu qof ahaanteeda waxaan ogahay inuu jiro khilaaf iyo istuurtuur ka dhexeeya wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa. Weliba waa intii kiiskan ardaydu aanu soo bixin. Marka haddii ay laba nin isu muuqdaan, waxaa la yidhi haddii laba marood ay isdilayaan cawska dhexdoodaabaa ku burbura. Haddii ay ishayaan guddoomiyaha iyo wasiirku, waxaanu leenahay yaanay meesha ku lumin mustaqbalka ardaydu. 127 arday baa lagu qoray Jaamacadda Hargeysa. Maanta waxaa soo hadhay 62. 65kii kale waxay ku saaqideen oo waxbarashada ay uga tegeen istuurtuurkii iyo isku celcelintii iyo dee hadba khilaafkii ka dhexeeyey wasaaradda iyo jaamacadda. Sabtida waxaa la gelaya imtixaankii kama dambaysta ahaa ee kalka labaad ee ardayda sanadka koowaad ee Jaamacadda Hargeysa. Waxaan leenahay ardaydaas markii hore deeq waxbarashaa lagu qaatay 127 bay ahayn, 62 baa soo hadhay. 62-ka arday sinaba yaanay uga hadhin, sinaba by any means, xitaa haddii ay lacagtoodu noqonayso deyn qaranka lagu leeyahay yaanay sinaba uga hadhin imtixaanka. Idinkuna soo diyaargarooba, imtixaanka waad gelaysaan.
Haddii nabad aad ku geli weydaan, mudaharad baad ku gelaysaan, soo diyaargarooba.
65 qof oo hore ayaa hore ugu mustaqbal waayey oo 127kii hore ka mid ahaa ayaa waxbarashadii seegay. 62kii soo hadhayna in maanta la yidhaho waxbarashadan ka joojinaynaa waa ayaa daro weyn. Wasaaraddu waxaad mooddaa inaanay maamulin jaamacadaha dalka iyo iskuullada, inaanay maamulin bay u eg tahay. Arrinkan horuu soo noqday, mar labaad wuu soo noqday, inuu soo noqnoqdona maaha. Dhallinyarada iyo ardayda waxaanu faraynaa in ay insha Allahu anigu aanu garab taagannahay ilaa ay ka gelayaan jaamacaddoodii iyo imtixaankoodiiba. Sabtida waxaa loo fadhiisanaya imtixaankii simisterka labaad, saasna ardayda waa lagu wargeliyey. Waxaa lagu yidhi ilaa lacagta aad bixisaanna soo geli maysaan. Haddii ay suurto geli weydo way wasaaraddu maalmaha kooban ay wax kaga qaban weydina, dhallinyarada waxaan u sheegaynaa inuu garab taaganay ilaa heer mudaaharaad ay gaadhayso.
Waxaynu u taagannahay inaynu cod dheer gaadhsiinno madaxweynaha qaranka oo aynu codka ah ku gaadhsiinno madaxweyne ardaydan aad matashadu dhaaratay ee mustaqbalkooda aad kitaabka ku martay, wasiirkii aad u magacowday iyo waxa isku turtuuraya jaamacaddii Hargeysa. Muhiimadduna waxa weeyaan in ay sabtida galaan imtixaankoogii. Markii hore may ahayn arday jaamacadda lacag ku yimi oo iyagu soo doortay oo dookhooga ku xaraystay. Waa arday la yidhi soo kaalaya, imtixaan gala, jaamacad baa scholarship laydinka siinaya, dabadeetna Hargeysa sidaa ku degay, xaafaday qaarkood dulsaar ku yihiin. Waxay halkan u joogaanna waa inay wax bartaan. Haddii aynu ku gorgortanno lagu wada hadlo wixii ugu yaraa oo ah waxbarashadii, maxaynu iska weydiin doonnaa mustaqbalka kale maqan ee caafimaad leh, laydh leh, jid leh, biyo leh, ee baahideenna aynu cashuurta ku bixinno? Maxaa la iska weydiin karaa? Soo maaha waxba la iskama weydiin karo. Waxaanu ku baaqaynaa oonu soo jeedinaynaa 62-kaa arday haddii ay dusha u ridanayso wasaaraddu iyo haddii ay jaamacaddu dul qaadanayso deeq ka dhigaysaba, horta inaanay imtixaanka ka baaqanay galaan. Waa ta koowaad. Marka horena deeqaha waxbarashada dibadaha loo diraa kuwii gudahaynu arkaynaa sida loo maamulayo. Maxaad u malaynaysaa haddaba kuwa dibadaha u baxaya ee Taiwan tegaya ee Etoobiya tegaya ee duni kale tegaya? Soo iyaguna corruption un maaha.
Xamse Xayd, wararka laanta afka Soomaaliga ee CBA TV, Hargeysa.